على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada Haakada Tarabaytu, aan ku wareysanaynay dhalinyarada Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Caawa barnaamijka waxaa noogu marti ah Bashiir Sheekh Cabdisalaan. Bashiir, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhawahay.
Bashiir Sheekh Cabdisalaam Ciise wuxuu ku dhashay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal 1984-tii. Halkaas ayuu ku barbaaray, qur-aanka kusoo bartay, waxbarashada kusoo bilaabay dugsi hoose. Kadib wuxuu ka dhamaystay magaalada Muqdisho. Kadib wuxuu waxbarasho dibadda u aaday dalka Malaysia oo kusoo bartay maadada accounting and finance. Bashiir, sida aan horay macnaha aada iila wadaagtayba, yani waxaa jirta waqti aada soo martay jamaacada ka hor, yani nolol aada soo martay. Bal marka inaad nooga sheekeyso noloshaas iyo kadib tarbiyadii aad kala kulantay jamaacada.
Aad iyo aad, doctor, aad baa umahadsan tahay. Runtii waa kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah iyo martigelintaada barnaamijkan. Horay intaanan aniga jamaacada soo gelin, ficlan aniga magaalada markaan ku dhashay baadiye un baan kusoo barbaaray, baadiyaa lay bixiyey markaan dhashay kadib. Marka halkaas ayaan waqtigaygii ugu horreeyey yaraanta ahaa kusoo qaatay noloshii baadiyaha. Marka kadibna magaaladan soo galay. Marka baadiyahaas markaan kusoo galay, weliba waxaan xasuustaa anoo yar oo yani aan u malaynayo 10 inaan ka yaraa xataa baa xataa hooyadii ka tegay oo geel baan iyo maaragtay geel jiraan ahaa oo geel baan raaci jiray. Deetana nolosha marka geela iyo halkaas baan kusoo dhex jiray, nolol maaragtay aada u qallafsan oo adag oo qofku waxa weeye arxan wax arxana uusan jirin dadka ka dhaxayn baa runtii kusoo jiray, oo islaamkan aada uga fog ficla, wax tukada iyo wax sooma aysan midna jirin. Marka noloshaydii halkaas markaan runtii joogay, waxaan dhihi karaa anigoo xataa weyn oo 10 iyo dhowr jira oo jeclaa inaan xataa maadaama maqal jiray waa la tukadaa, waa la soomaa, oo dadka qaarkaan arki jiray iyagoo Ramadaan markuu soo galay iga dhaho waa soomaynaa. Maaragtay noloshaas aan isku dayi jiray inaan soomo, laakiin mararka qaarkood si aan waxba ka garanayn wax sida loo soomay si la dhahmin. Waxaa jira inaan isku dayi jiray inaan tukado, laakiin nasiib darro xataa waxaan xasuustaa islaan dumaashadii ahayd baa inta mar noo timi baadiyaha bay waxay i bartay faatixada iyo atixiyaadka, wax iga bartay, laakiin qaabka loo tukado maanan garanayn. Waxaan xasuustaa marka intaan tukado aan dacay inaan tukado weesaysto oo kolla wax walaaqo baan laba atixiyaad baan saas dhihi jiray maaragta. Markaan atixiyaad sanayo labada furood ayaan taagi jiray, haa, saasanoo marka hawsh nolosha saasa baan runtii anigu kusoo barbaaray. Anoo marka saasaan waxaan soo galay, wax iga saxana ma jirin. Haddaad igu laabto macnaha qof iga saxayo xataa iga male ma jirin waxa.
Oo hal gacantaag qof far hal fartaag wax ku dhahay ma jira.
wax iga saxayo ma jirin Haa, leanna waxbaba meesha saasa layskuma dhaamo muuqta. Marka qofkaa saxana ma arag inaan tukanayaaba waxa la eehaysay waa ina sheekh, maadaama aabbahay Allah u naxariistay, haa, anoo yarna wuu dhintay, mana isa soo gaarinba. Marka maadaama aan aabbahayna ka warhayn, maadaama aabbahayna nin macruufo la yaqaano sheikha u ahaa magaalada gobolka Nugaal aada looga yaqaan, magacii unbaa lay nisbaynay. Marka waa ina Sheekh Cabdisalaam
haddaad laba farood taagtay, haddaa hal far taagta waxa waaye adiga.
Waa ina Sheekh Cabdisalaam unbaa laleeyahay waa tukanaya, maasha Allah, weliga ka leex soo ma garan. Marka noloshaasaan kusoo koray. Kadibna baadiyaan markaan kasoo wareegay anoo koraya magaaladan imi halkaa Garowe, saasaan qur-aanka ku bartay. Agoonna iskayn oo kusoo kornay. Yaraanteydii waxaa jiray nacayb aada u tiro badan Oo loo hayay niman waxa la dhihi jiray akhwaan, saxawaadkii wadaadada ahaaye, laakiin akhwaan keliya magacaasa loo yaqaan, akhwaan iyo waxaa jira wax la dhaho iyo suufiya, labadaas baa loo kala qaybsan. Marka dadka igu hareeraysan maadaama ay suufiyada la jireen, akhwaanka aad baa loo nacay, anigana waxaan ugu nabcay ku jiray ficlan. Anoo saasa magaalada soo galay. Marka masaajidkii aan ka bilaabay oo noo dhawaayo deriskayga ah oo masjid jaamac ahaayo magaalada masaajid ugu waaweyn ka mid ahaa baan isaga tukan jiray. Masaajidka marka waa laga xatrayn jiray, maaragtay, waxbaa marar qaarkood xatro maaragtay sujuuda xataa la samayn jiro, waxbaa la qaadi jiray. Laakiin wixii anigu waxaan fahmaya ma ahayn, laanna carabi bay ahayd wuxuu amaa qaldan, laakiin carabi bay ahayd. Marka carabina ma aqoon, laakiin waa la rukuuci jirayo waa la soo sujuudi jiray. Habeenkii markaan cashaha ka baxno waxaan xasuustaa marar qaarkood baan intaan xadrina xataa la dhaho waa la foorarsan jiray xataa. Marka subaxiina waxbaa la qaadi jiray. Iyadoo nolosha aan ku jiro baa runtii waxaa dhacday, macallinkii qur-aanka ii dhigayey baa maalin maalmaha ka mid wuxuu yiri, "Niyow, waxaad samaysaa, bal fiiri, masaajidkan kusoo tuko." Nacaybkiina waa igu jiraa. Sidii baan marka kusoo bilaabay inaan horta bal saxwadii xagga ahayd soo dhex galo, dugsigoodii qur-aanka aan wax ka bilaabo, ma garatay? Marka dugsigii qur-aanka intaan wax ka dhigayey, waxyaalaha runtii aan taaban karo oo waaqaca runtii la dhihi karo wax badan baa khaldanaa waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray xag dhinac gaab ka jiray oo ma aragtay gaabis ahaa inaan aniga qur-aanka intaan dhameeyey aanan garanayn xataa carabiga. Carabiga macnaha basic ah ee fudud, xataa fataxa iyo kharaja waxba aanan kicin karin, gaadaba ma aqaanin. Laakiin qur-aankii waan dhameeyey, waan aqaan, dadkana waa akhrinaya, ma garta? Weliba qeyb badan oo ka mid a waan xifdisanaa. Marka xaaladdaas maadaama aan ku jiray, waxaan damcay oo goostay in aan maaragtay aado meel aan ka baran karo luqadda carabiga, si aan diinteyda horumar ugu sameeyo, dee diinta u fahmo, ilaan luqadda carabiga waa miftaaxii diinta. Haddaan luqadda garanay, qur-aanka ma fahmaysid. Marka saasaan waxaan kusoo aaday safar Muqdisho aan ku imi. Safarkaas marka baa runtii waxa weeye waxaan kala kulmay cajaa'ib kale oo nolosha dhabta ah ee bulshada ku nooshahay baa safarkaas runtii iga soo baxay. Nolosha dhabta marka waxay ahayd, annaga markaan Gaalkacyo ka soo baxnay oo aanu soo tagnay, waxaan la kulannay, waxaa jiray isbaarooyin aad u tiro badan oo aan arxan cidna u gelin. Macnaha dadka jooga cid u naxariisanayaan ma leh, dumarka waa la kufsanayaa, dadka waa la dhacayaa, yacni cid arxan loo gelayo ma jirto haba yaraatee. Marka iyadoo xaaladda lagu jiro, waxyaalaha aan maskaxdayda ka go-on runtii waxaa ka mid ah annagoo buur u dhow soo soconna meesha la dhaho Beledweyne oo baa nin baa waddadii fadhiistay. Isbaarooyinka qaarkood waxbay dhigtaan, moogta. Ninkan qori baasuuka ah intuu qaatay buu waddadii dhigtay, la fadhiistay. Ninku wuxuu qabaa nigis ama buume waxa loo yaqaan, bes fanaanad garar xataa ma qabo, wuu qaawan yahay macnaha. Qorigii intuu la fadhiistay gaariga hortiisii buu wuxuu yidhi, "Carwa kaas soo dhaqaaji, lacagna bixiye." Ninka darawalkan wuu yaaban yahay, lacagta u dalbanaya maba hayaba. Maanta oran baa ninkaan lacag laga soo qaaday, nin lacag ma hayu leeyahay, intaasaan hayaa qaado. Isna wuxuu leeyahay, "Ma jirto wallahi, bahalkaasa ku dhufanaya haddaa soo dhaqaajisa." Marka runtii waxay igu ahayd qariib macnaha. Marka deetana waxaa dhacday markaan maraynay Bula Burde baa waxaa la dilay darawalkii iyo gabar 12 jir ahayd baa la dilay, nina waa la dhaawacay. Marka wixii aan wadanina waa nala ka furtay oo kharash ahaa, lacag ahaa. Marka halkaasaa marka ninkii dilay iyo dhacdada si u dhacday runtii waxay ahayd saameyn aan nafteeda waxa kule ilaa hadda aan ka go'in. Macnaha ninka darawalka ah xataa ma tukanayn. Waxyaalaha maskaxdayda aad aan uga naxay ka mid ahay inta aan soo soconay darawalkoodii wuu iska qayilayey, waxbuu iska dhegeysanayey heeso, wax ula socday ma jirin, soo ma garan? Deetana marka xabadda ku dhacday, waa dhintay, waa dhintay hadalkiisa ugu dambeysay. Nimankii dilay ee arxanlaawayaashaha meesha joogayna iyaga ruuxoodu waxay yidhahaan carwakaasi xataa dhiig ma dhiig joojin karin. Markii uu ninku dhintay oo naf baxay, hubsaday inuu dhintay, dheheen qaata. Kadibna ninka intuu yimi buu wuxuu yidhi, "Iga fiiriya, iga igu dhalay," buu yidhi, Ma dhintay waa ninku isagu dilay. Marka yani sagaarada waxaan arki jiray geeljiraa markay sagaaraysan xataa sagaarada ugu naxariisan jireen xayawaan, yani dad inta saa loo dilo kartaro xataa aan macnaha laga xoogaa laga sii jeensanayn, xataa laga xishoonay in laga kor qayliyo oo naclad iyo wax laga sii kortuuray. Yani waxay ahayd qaadan waaya runtii. Ninkii marka 12-ka habeennimo dhintay iyo gabadhii, meydkii maqribkii waxaan soo gelinay Muqdisho. Intaa waa soo waday meydkii macnaha. Marka wax naxariis intaas oo maraynana waa ogyihiin, xataa qof dhahaa in yar warniyu meydkan iska duuga intaa soo waday yuusan ku qurmin ma jiro. Noloshaas marka saasa iyo qaabka safarka markaan imi magaalada Muqdisho Oo yacni waxaana aan soo maray runtii waxay intibaahayga aad u kaca. Waxaan isweydiiyey, ruuxa dadkan maxay yihiin, see ku noqonaya dad ummad Maxamed, see lagu noqonaya saan ah Ilaahay janno looga doonaya macna.
Waaqacsan ah.
Ha, waaqacsaana saana Islaam lagu yahay. Marka deetana waxbarashadaydii baan iska galay oo macaahidii iyo barnaamijka u socday iyo carabigii iyo hawshaydii baan iska bilowday. Halkaas baa marka waxaan iska baranay intaan macaahidii iyo ku jiray macad nin Doctor Daahir Cali Jaamac oo macaahidii wax ka dhigayo, macalin ahaa runtii baan isbaranay, anigoo jawigaas ku jira, ixtikaakaadkaa badan ku jireen oo su-aalahaas igu taagan yihiin. Marka halkaasaa marka ninkii waxaan inaan kala jaan qaado ninkan macalinka ah oo runtii furfuran oo waxa weeye cajiibka oo sheekaynaya oo aan cidna macnaha ka xirnayn ardadii. Marka aniga maadaama aan luqadda carabi aad ugu degin, ninkaana mutakhasis uu ka ah luqa carabiya, markii hore luqadda carabigan ka barbaran jiray, laakiin waxaan arkay ninkan inuu nin furfuran, nin raxiima oo isoo dhaweynaya oo la sheekaysanaya oo mararka qaarkood xafiiskan ugu tegi jiray, shaah uu shubi jiray. Marka waxaana mana ahayn waaqacaan ku arkay dadka kale aan la soo koray ama ku dhex jiray. Dadku moogtahay Ha, ninba ninku ka wen yahay xoogaa ma jecla in lala fadhiisto.
Macallimiinta ku ahaa.
Waxay jecel yihiin dadku si isku martaban inuu u fadhiistaan, sidaasay iyagu rabaan. Laakiin markaa ninkaan arkay, ninkaan macnaha wuxuu leeyahay soo fadhiiso, magaaladii uga wareysanaya, maxaa weeye, waa nin iska furfuran, waa nin sheekeynaya, waa nin macnaha mutafatixa, soo ma arag. Marka deetana halkaasaan ninkii iskala jaan qaadnay, su-aalaan weydiiyey, yani maadaama nin aan wax igu taagan yihiin su-aalo weydiin jiray mararka qaarkood, tii jir niyow meeshaan wax socdo, dagaaladan waxaan maxay yihiin? Runtii wax badan ba ii bayaaniyey. Waxaan arkay ninkaan in su-aaluhu ku adkaynba oo wax kasta basiit, qur-aanka ma taqaanaa bi ah, haddaa taqaan qur-aanka ka jawaabay su-aalaha. Marka Doctor Daahir khayr Allaha siiye, markaan xoogaa wada joognay oo runtii aan isfahanay oo su-aalo badan iiga jawaabay oo sheekadu noo socotay muddo oo wax badan ii sheegay oo yidhi waxaad su-aal u baahan tahay ina iweydii, wuxuu igu xiray nin la yidhaahdo Ustaad Cabdiraxmaan Barakaan oo isna nool oo xubin jaamacada ka tirsan ka mid ah. Ninkaas waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa dadka iigu ta'hiirka badnaa oo xataa sabab ah inaan jaamacada soo galo. Ninkaa maalintii ugu horreysay waan xasuustaa, maalin jimcaha baan u tagay masaajid gurigiisa u dhow baan ku wada tukanay. Deetana gurigiisaan tagnay, ragcado sunno ah ayuu ku tukaday gurigii. Markaan tagnay intaanaan sheekeysano tagnay, wuxuu yidhi kaadi salaad baan sunnaysanayaa. Marka salaaddii markuu tukaday, aniga meeshaan fadhiyo waan daawanayay, waxaa igu soo dhacday suwar min xayaati saxaaba, suwar min xayaati saxaaba, kitaabkaasoo aan akhrisan jiray baa igu soo dhacday. Macnaha salaada uu tukaday waxay ahayd ficlan salaad leh shakligii iyo suuraddii saxaabada u tukan jireen. Marka aad baan ula yaaba, wax aan hore usoo arkayna ma ahayn qof salaadiisu saa tahay, khushuucda iyo Ilaahay suu hortaagan yahay iyo qaabka macnaha u tukanayo, qaab aan hore usoo arag bay ficlan saameyn aad u weyn ugu yahay inaan salaadii xataa dib ugu laabtay ugu dhalisay. Marka walidaalika markii waxaa intaa iisii dheereed, markuu salaaddii ka baxay buu duco akhrinaya, duco alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat buu lahaa. Markaasuu wuxuu ilahaa Ilaahaygii na kulmiyey annagoo nool. Marka muxuu ku ducaysanayey? Macnaha wuxuu ku ducaysanayey in uu helo jaanis intuu nool yahay inuu diinta iyo kitaabka Ilaahay wax iga sharaxo. Qof kula jecel inaad xaqii iyo kitaabka Alle wax ka fahantid runtii wax leela ma oo ku ducaysanaya weliba saas, wax runtii cajiibay ahayd, aad iyo aad saameyn ugu lahaa, soo ma arag. Marka halkaas baan runtii kala kasoo galay jaamacada, kasoo biiray qaabkaas.
Marka halkaasaa kala soo qabsatay, intii ka dambeysana dee macalimiintaadii heshay oo tarbiyadii iyo duruustii iyo kuusii wadeen. Jazaaka Allahu khayran. Ficlan waa yani safar dheer yani aad nala wadaagtay, aadaan kaaga mahad celinayna. Macnaha yani qofka inuu dhadhansado sideedaba inuu maaragtay yani islaamka iyo diinta iyo macnaha wax sahlan inaysan ahayn inta afka laga sheegto, qofku wuxuu rabo iska sameeyo, laakiin noloshiisa inuu wax ka bedelo.
Aad iyo aad.
Aada umahadsan tahay, Bashiir. Marka yani waxaan dhihi karnaa laba marxalo oo kala fog aad u kala soo martay.
oo kala fog, aad iyo aad kala fog
Marka bal inaad nooga waranto jamaacadii marka aad soo gashay, kadib waxbarashaa dabadda u aaday, maaragtay waxbarashadaadii kale aad sii wadatay, bal bulshadii aad kasoo sheekaysay ficlan markaan, laakiin nin kalaa tahay, Bashiir kalaa tahay.
Si fiican.
Bal inaad nooga sheekaysa iyadana yani qaabkii aa ula dhaqantay iyo sida aad maaragtay ula tacaamushay.
Runtii horta waxa weeye, waxaa jiray bulshadii, maadaama aniga waagii hore waxaan ka mid ahaa xubin ka tirsan oo ay tirsanayaan baan ahaa.
Aadna waa ugu dhex jiray, aad iyo aad ayaan ugu dhex jiray. Markii marka aan wax fahmay oo jamaacada iyo raggii maaragta walaalaha ay wax ii sharaxeen oo indhuhu ii kala furmeen oo ficlan aan dhihi karo mugdi baan ku jiray, waxaan u baxay macnaha nuur baan usoo baxay. Xataa macnaha markii hore waxaa qof aan waxba u kala socnayn baan ahaa, walow aan kutub akhrisanayay macnaha. Marka aan saa noqday runtii indho kale baan yeeshay, raggii saaxiibada aan ahayn saaxiibo kalaan yeeshay. Marka qaabkaan u fakerayay wuu isbedelay, noocaan u kaftami jiray wuu isbedelay. Raggii marka waxay bilaabeen in xataa qaarkood ila diriraan dagaal macnaha, oo ay yidhaahdaan niyo maxaa kugu dhacay. Waxaan xasuustaa surweelada waagii aan gashanaa xataa halkaasaan ka jiri jiray surweelada. Markaan surweel soo gashto intaan dhexda ka jara meelaha dhulka bartankiisaan geyn jiray, ma garatay, khamiis iyo waxbaan gashan jiray. Marka surweel caadi oo iska dabiiciyaan soo qaatay, ma jarin surweelada inta kadib. Waxaan xasuustaa marka qaar waxay yidhahdeen maxaa kugu dhacay, fansalakha miyaa kugu dhacay, qaar dheheen maaragtay sidii ninkii laga shakinayo reer Bani Israa'iil marka suuratu Caraaf looga hadlayay camal, maxaa kugu dhacay, macnaha ma diinta waa ka tagtay. Marka ana waxaan fahmayey arrinta dharka inayba wax basiida tahay. Qofka haddaa caqiidada wareersan tahay, dhar maxaa ma dhar baa janno lagu tegaya? Marka dhar macna ma samaynaya. Marka qofku wuxuu meesha uu ku badbaadayo waa qofku caqiidadiisa iyo masaa-isha inuu kala garto, maxaa khaldan, maxaa shirkiya, maxaa tawxiid. Haduusan taa kala garan, qofku dhar waxba ma taray, khamiisaan gashtay iyo waxba ma soo wax soo kordhinaya ma jirto. Marka runtii waxay ahayd nolol kala duwan, laba nololood aad u kala duwan ha oo ma aragtay. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood anigoo dadka saaxiibada ahay maalin aan soo maray iyagoo meel kubad ku cayaaraya oo qaarkood xataa iscaayayaan. Markaas waxaan Ilaahay waxaan ka magangalay isku waa iga madtegay qof iscaayayaan moogta hooyada waxbay sheegaan. Soomaalidu akhlaaq male intooda badan. Marka dad wanaagsan way ku jireen laakiin wada cayaarayaan, laakiin waxaas dee wax sax.
Marka waalidkii la caayaya oo maaragtay yani.
Haddii waalidka haddii caayid maxaa soo haray? Min alkabaa'ir wey, wax sahlan ma aha. Marka liidnimada iyo marka waxaa ii muuqatay meesha si hawshu heerka la marayo runtii aad iyo aad u hooseeya.
Aad umahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Marka
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى
Marka bal ayadana maaragtay jamaacadii aad soo dhex gashay oo aad kala soo bilowday Doctor Daahir iyo barashadiisii iyo maaragtay bal walaaltinimadii iyo sida isugu xiran yihiin iyo sida adiga aa u dareensaneed, bal ayadana maaragtay insha Allah noo war.
Runtii waxay ahayd, waxaan dhihi karaa waxay ahayd miisad aan cid la wadaagtay jirin waaqaca markaas joogay. Aniga maadaama aan kusoo dhex jiray saxwadii islaamka ayadee dadkii dhaqdhaqaaqyadii markaa jiray dhammaantood waan ka warhayay qolo kasta iyo say u xariiraan iyo si meesha waxa ka socda iyo qolo kasta iyo say rabaan dacwadooda inay u gutaan. Marka markaan qoladan u imi waxay ahayd totally way ka duwanaayeen, dad isku xiran oo ay isugu xiran yihiin laa ilaaha illa Allah. Waxaa mideeyey tawxiid, diin baa midaynaya dadkan. Waxay ahaayeen dad shay kasta oo qabanaya ay qabanayaan ka wada tashada. Anigana way igu cusbaa jawigaas. Waxaan u imid dad markii aan soo dhex galay le wax kasta waxaad u baahan tahay in maaragta qofku markaan dhaho waxba aaday waxaa talaa lay siinaya, xagga u bax, saa samee, maaragta waxaas inka waxbaa ka qaldan, halkaa ha ku dhicin. Marka axaadiistii moogta wa amruhum shuuraa baynahum, barnaamijka iyo waxay ku salaysnaayeen ukhwadeeda iyo shuurada. Wa amruhum shuuraa baynahum, nabiga waa tii lagu lahaa moogta waidaa cazamta fatawakal cala Allah washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah, sala Allahu aleyh wasalam. Soo ma garan? Marka qadiyad dad saas wax kastoo ay qabanayaan ay ku salaynayaan barnaamijkaasi ahaayeen oo ay ka dhexayso wadatashi oo qofku uusan iska dhaqaaqayn. Mana aha qofku in la xabisayo, mana aha qofku inuu ra'yi lahaan yahay, qofku ra'yi uu leeyahay, laakiin waxaa lagu sheegayaa waxa saxan iyo waxa khaldan. Waxaa lagugu leeyahay talo, waxaa lagu siinayaa tusaale, waxaasaa meesha qaldan, halkaa tagtay bohol baa ku dhacaysa. Haddii qofka caqli loo wax garanayo islaamka wuu ka cararayaa mogta, ma aadayo. Marka jamaaco saa u samaysan oo aysan ka jirin, ilaa anigu waan ka soo baxay hadda markaan aniga socday hadba meel aaday cid ogeyd ma jirin, dhalinyartii saxwadan socotaana ka mid ahayoo joogay. Marka waxay ahayd laba tusaale runtii aad u kala fog bay ahayd. Waxyaalaha aan aad u qancana way ka mid ahayd runtii qof ku jecel, qof.
Qof weyn oo waayeela oo aad u jeedin, nin professor macnaha jaamacadeeda baa ku imaanaya, waxaad leedahay inuu halkaas aan markaas kule ogaay talaan ku siinaya, saas samee, saas samee. Markaasuu nin kale u yeeraya, wuxuu leeyahay hebelow war ninkuu tegayaa, bal wixii talaa ahaysi. Marka waxyaalaha runtii aan maskaxdayda ka go'in ilaa hadda waxaa kamid marka xataa tegayay jaamacad aadayay, qof saadiciinta walaalaha kamid ah intuu ii yeeray buu wuxuu yidhi, warniyahow waxaad samaysaa meeshaa u socotid bal tasho, tala baso, dhul qof weydiiya horta ka wareyso, deetana istikhaarayso. Maa khaaba man istakhaara wamaa nadima man istashaar. Ilaa hadda kelimaadkan ka xasuusta ka mid ah, ma garat? Marka dad saa isugu xiran runtii walaaltinimada. Marka dhanka walaaltinimada iyana runtii tusaalayaal lama soo koobi kara, laakiin bal haddaan soo isku dayo hal tusaale kale ama laba inaan kaga daro.
Haddaan ila wadaagto hal tusaale.
Haa, waxaan xasuustaa anoo maadaama halkaan markaan ka laabto anoo gobolka Nugaal jooga oo meeshaas rabo runtii inaan waxbarasho yar iyo howla ka dhamaysto, baa walaal saadiciinta ka mid oo Cabdirashiid Jaamac Carab oo markaa Gaalkacyo joogay ayaa wuxuu yidhi, niyahow may imaan kartaa? Marka xoogaa anna maadaama waxbarasho wax ku jir jiray duruufo, waxaan ku yidhi niyo way igu adkaanaysaa, laakiin bal waqti kale baan ka dhigayna. Wax yar kadib, maalin kadib uu soo wacay, wuxuu yidhi waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa. Marka wuu ii yimi xilligaasna xilliyadii weliba aan cusbaabay ahayd oo aan aad loo socon yacni barnaamijta jamaacada iyo maaragtay nidaamyadeeda, marka iyo maaragtay akhwadu si u xeel dheer tahay runtii ma saa uma fahansanayn. Marka uu ii yimi wuxuu yidhi cid aan adiga ahayn oo aan u socdo ma jirto. Weliba waan xasuustaa wuu xanuunsanaa. Marka nin xanuunsan oo kharash soo galay oo reerkiisi ka soo tegey oo wax naga dhexeeya hadda aysan jirin, qabiil xataa aan isku qabiil ahayn, oo intuu ii yimi yidhi adiga tartaa bisaan ku yimi, weliba cid kale uma socdo, meeshaanaan degayaa, xilligaa rabtid ii imow, saacaddaa rabtid u soo garaac, inaan adiga kuu faa'iideeyo. Kutub buu ii keenay, markaasuu qur-aanka ila daraasaynay. Waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad saameyn nolosheeda ugu leh, meel laga helana aysan jirin inuu adiga dartaa qof soo baxo, weliba qof weynti inuu dhalinyaro aan ahaa moogta. Marka runtii waxay arrin saameynta leh, asbuuc dhan buu saas maaragtay ay ku jira.
Su-aasha kale oon rabo inaan kula wadaago waxa waaye yani xagga waxbarashada, yani runtii dhinacna waa kasoo taabatay, marka bal inaad nala wadaagto qaabkii diinta islaamka barashadeedii iyo markii jamacada aad soo dhex gashay oo aad yani ku dhex noolaatay, bal qaabkii aad usoo baratay iyo tii maadigaba, yani sida ay maarata isku waafaqsanayaan.
Aad baa mahadsan doctor, su-aal muhiima wey runtii. Markii hore aniga intaanan mafaahiimtan qaadan oo runtii aanan fahmin islaamka inuu yahay islaam shaamila oo wax kasta ay isaga soo hoosgelayaan, waxaan aaminsanaa in ay tahay waxyaalahan maaragtay maadiga ah insan wax macno weyn ku fadhiya ahayn. Weliba marar qaarkood waxaan is dhihi jirnay waaba dembiba, fahansanay. Marka laakiin markaan jamaacada soo galay runtii oo diintii la ii akhriyey, jamaacada waxay leedahay ahdaaf iyo manhaj ay ku shaqayso. Manhajkii iyo wixii markii runtii aan iga daadegeen oo arkay, waxaan arkay waxaan inay isku mid shay isku mid yihiin, oo qofka muslimka laga rabo laba shayba: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa iyo diintii u barto, midda labaadna uu barto wixii ma aragtay maadi ah, isagoo iyagoo aysan kala qaadnayn oo isku mid yihiin, oo midna ay tahay xirfadii oo dee wax qof adduunka wax kusoo kordhiya. Waana waxay mabaadidii runtii jaamacaddu ay aaminsanayd, qofku inuusan noqon qof tuugsada ee gacmaha horsada, ee uu noqdo qof yacni shaqaysta, dadka wax u tara, bulshada miisaan ku leh oo bulshada ka dhex muuqda, dhan diin iyo dhan maadiba macnaha, iyagoo labadiiba iskabaya haddana waa isdiidiin macnaha. Marka runtii arrintaas marka aniga marka aan soo galay waxaa la ii bilaabay maaragtay mawaadii qur-aanka in lala daraaseeyo, axaadiistii wax layga sharaxo, maaragtay kutubta weyna saxiixa waxaan soo xataa layl marar qaarkood inta laysiiyo la dhihi jiray soo dhegeyso, akhriso. Marka saas maaragtay iyadoo ay tahay mabda'a lagu shaqaynayo, mabda'a qofku waxa uu barto inuu camal geliyo, aysan sheekadu ahayn iska kormar. Anigu qur-aanka waa aqaan, marka qur-aanka aqaan waxa la qur-aanka waa inaan dhaqan geliso, qur-aankan waa inaan dhaqan geliso. Waxyaalaha runtii aan xasuusto waxaa ka mid ah mar aan maraynay suuratu Yunis anagoo daraasaynayno, wamaa takunuu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin Ilaa kunna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Marka aayaddaas walaa yaczubu can rabbika min mithqaala darati fi lardi walaa asqara min dalika walaa akbar ila fi kitaabin mubiin, waan xasuustaa ilaa hadda maskaxdayda markii la ii sharaxay. Waxay ahayd sharaxaan aan hadda ka hor arag. War qof yahow, adduunka meel kastoo aad ka joogtay iyo aakhiraba, dhulka gashayaa, cirka tagtayaa, hurudayaa, diyaaro saarnida, shaqo ku jirtayaa, nooc kastoo aad tahay waa lagula socdaa, Alle ayaa kula socdaa. Marka waxay ahayd arrin runtii aad iyo aad saameyn u leh. Qofku uu isbedelayaa, yacni dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo aragtidiisii iyo hadalkiisii xataa isbedelaya, soo ma garan? Marka saasay runtii ahayd dhanka diinta. Dhanka kalena haddi waxay ahayd anigu walaaluhu markaa maadaama aan ku cusbaa oo aan markii horena dhinac u jihaysnaa oo diinta iyo hawshaa, oo aan arkay diintii iyo wax badan inay wax ka khaldan yihiinba, waxaa markaan waxaa la yidhi, niyo xirfad baro, diintaada wakti sii, barnaamijkan kalena wakti sii.
Aada umahadsantahay. Macnaha waa labadiiba maarata waa isku xiran yihin, wax kala soocan sideedaba ma jiraan maarata. Yani dadku waxay yaqaanaan macnaha qof oo maadigii ku tax ku bartay laakiin aan diin Ilaahay iyo midna iyo maarata aan soo aaday marka.
Haa, si fiican. Waxyaalaha runtii aniga aan xasuusto markii aan baranayay Ingiriiska intaanan jaamacada kusoo biirin, caqiidada iyo waxa saan u arkay Ingiriiska, waxaan dhihi jiray luqatu kaafiriin. Luqatu kaafiriin ma Ingiriisku waa luqad muslim baa ku hadli kara, xataa muslim ku hadashana way jiraan. Marka macnaha luqata Ingiriiska inay tahay waxaan aaminsanaa luqatu kaafiriin, wadcigaana keenayay dadkan ku dhex jiray, yani saxwada ahaa, qof luqada Ingiriiska ku hadla wuu yaraa yaqaana, wayna ku adkeydee, lama baran jirin.
Iyo sida iyo
Marka waa iga dhaadhacsanayd runtii. Laakiin markaan soo baxay waxaa luqadani luqad caadi oo bini aadanka ku hadla, bulshada gaal iyo muslim baa ku hadli kara, waa luqad. Marka runtii waxay ahayd wax oo
Yani gaal iyo muslim ku xirnaa, waa luqad Ilaahi subxana watacala maarata dadkii uu abuuray maarata.
waa luqad, haa. Marka yacni saas bay runtii iga dhaadhacsanayd oo saas ahayd. Laakiin markii dambe aragti way isbedeshay, waxay ahayd aragti ka duwan aragtidaas. Waxyaalaha runtii cajaa'ibta lahaa oon la kulmay markaa Malaysia tegay oo kale, meesha wax ka baranayay, waddanka Malaysia wax ka baranayay, waxaa ka mid ahaa jaamacad baan tegey, weliba laleeyahay jaamacaddu waa jaamacad islaamiya. Marka yacni jaamacaddii markaan galay waxaan arkay masaajid baa ku dhex yaala, masaajidka waxaa ku qoran "no smoking". Waa la yaaba runtii, laanna imaamka xataa mogta sigaar cabay. Marka hadhow dib u fiiriyey baa waxaan arkay imaamka banaanka taagan intuu sigaar soo cabay haddana tujinaya. Marka qariib maaha macnaha masaajidka dhexdiisa inuu ku dhuftoonaysa
Marka masaajidkii waxaa ku qorma no smoking.
"no smoking". Yab, marka anagii xataa Soomaalida kale xataa marka meesha xaalka waxbarashadu diinta meeshay maraysay waa saas macnaha. Soomaaliyana saasay ahayd macnaha ficlan. Soomaaliyana waxaa xasuustaa anoo buug kitaab waxaan watay Riyaad Saalixiin ah, anoo kitaab Riyaad Saalixiin maalin wata baa wadda waxaa igu horyimi nin hore isku aqoon jirnay oo kitaab wuxuu watay aan umalaynay kitaab fiqiya, kutubtan Shaaficiyada, Abushujaac inuu ahaa umalaynay. Marka ninkii baa intuu igu yimi markaa isa salaano wuxuu yidhi, "Maxaa wataa?" Saani kitaabka aan wataa. Siyidhi, adigu wax aan loo joogin baa kadib ka wareegtay. Markaasaa inta maxaa dhacay? Kitaabkiibu weerar ku bilaabay. Markaasuu yidhi, wax kale taqaanin ma leh. War kitaabkan axaadiis baa ku qoran, anigu Riyaad Saalixiin soo ma jeed, axaadiistii nebigaa meeshaan ku qoran ka baranaya, kitaabku waa akhrisanayaan ku yidhi. Markaasuu yidhi, war waxaa kaloo ogtiin ma lehe niyahow, maxaa imise salaada ragcadood, shanta salaadood imise rukuucood baa ku sujuuday? Maxaa rukuuc inaan tiriye, maxaa ka faa'iidaya? Bal aduu isweydii. Rukuuc inaan tiriye, kitaab waa fiqi oo kitaab fiican, ma xuma. Yani fiqiga saan ognahayna waxaa laga soo nabalay sunnada nebiga iyo Qur-aanka. Aniga marka kitaab axaadiisaan wataa. Markaasuu wuxuu yidhi, markaan ku idhi, warniyo anigu axaadiistii nebigaan wataa, kitaabkan caayin buu wuxuu yidhi, ma soo akhrisatay Safiinatu Salaad? Safiinatu Salaad ma soo akhrisan baan ku qasab ah. Maxaa ka garanaysaa? Wax aad ka ogtihiin ragcadaha iyo marka wuxuu tirinayaa tasbaax inta ragcadood iyo inta sujuudood buu ii tirinayaa oo soo tirsaday. Laakiin waxa macnaha waaqaca diinta meeshuu marayay qofka inuu ragcado tiriyo, inta ragcado oo shanta salaadood wax la tiri karo, laakiin maxay usoo kordhinaysaa diiniyan? Maxay ka bedeleysaa? Maxay ka bedeleysaa? Ficlan ma jirto. Marka waaqac noocaasa runtii baa meesha ka jiray oo xagga dibadda Malaysia iyo Soomaaliyada wax jiray ahayd.
Jazaak Allahu khayran. Bashiir, aada umahadsan tahay. Marka in ficlan waa aadan kaaga mahad celinayna barnaamijkeena nala wadaag.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى.
Yacni gabagabadii waxaa raba inaan ku weydiiyo macnaha, maadaama jamaacada ay marxaladii kasoo baxday sirrigii ahayd, marxalad jahri ay soo gashay oo dacwadii lagu dhawaaqay, bal adiga inaad nooga waranto shucuurkaadii sidciga iyo weliba dadka waxaa la wadaagaysid.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Runtii waxaan Ilaahay ku mahadinayaa subxaana wa tacaala inuu isoo gaarsiiyey anoo nool marxaladii sadciga oo ay ahayd runtii waxyaalaha aan noloshayda ku tamanin jiray inaan maalmaha ka mid a gaaro iyadoo la sadciyey oo dadkii xaqa loo bandhigay si caama macnaha. Marka waxaan xasuustaa xilligii lalahaa waa la sadcinaya oo sadciga la isku diyaarinayay oo qiyaadada jamaacada iyo maamulka ay goosteen inay sadciga la fasaxo, marxaladii koowaad laga gudbo, baa anigoo safar ku jira, intaa safar ku maqnaaba hawshii soo dhowaatay. Marka nin ka mida walaalaha baa isoo waco, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxa weeye intaa maqan tahay ama dee hawshiiba ku dhaaftaa sadciga iyo shaqadii la qaban lahaa." Runtii aad baan uga xumaaday. Waxaan xasuustaa habeenkaa ma seexan, habeenkii una Ilaahay baryay inuu isoo gaarsiiyo, saan u jeclaa macnaha in aan ka qayb qaato hawshatan, waayo waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray qof kastoo muslima, qof kasta oo muslima waajib Alla saaray. Waato aayadda Qur-aanka ahayd, ma ogtahay, lahayd: "Qul inii lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duunihi multaxada ilaa balaaqan min Allahi wa risaalaati." Marka badbaadada qofku waxay ku jirtaa markuu Alle subxaana wa tacaala uu fahmo in uu gudbiyo risaalada Alle fahansiiyey, waxa Alla fahansiiyey tawxiidka inuu bulshada intii awooddiisa u gudbiyo bay runtii ahayd. Marka runtii waxay ahayd qadiyad mar kasta nagu taagan oo aad iyo aad maskaxda uga guuxaysay, macnaha inaan Alle macnaha xaggiisa u cudurdaaran oo Rabbi risaaladii una fahansiiyey aan gaarsiino oo dadkan aan u naxariisano oo waddada ay ku socdaan iyo dariiqa runtii baatilka ee khaldan iyo baaba'an iyo burburkan inaan uga digno inay ka leexdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisii ay u cararaan. Runtii waxay ahayd wax aan tamanin jirnay oo maalin kasta runtii aan ku warwari jirnay. Marka
Aada mahadsan tahay.
Haddaan kusii daro qeybta kale ee ahaa maxaa dadka u sheegaysaa, khiyaartii iyo saaxiibo badan oo aan isnaqaan, runtii waxaan dhihi lahaa, haddaan soo koobo, Ilaahay subxana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul inamaa acidkum biwaaxida an taquumuu lilahi mathnaa wafuraada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Soo ma garan? Marka dadka waxaan ugu yeeraynaa oo aan qof kasta ee yaqaan iyo qof kastoo aan ehel iyo qaraabo aan nahay in ay bal adduunka waa laga tegayaa, waa maalmo, xisaab culusna way dambaysaa, xisaab culusna way dambaysaa. Bal qof kasta intuu noloshiisa waqfo ku sameeyo oo istaago inuu isweydiiyo: war meeshuu ku socdo ma Ilaahay dariiqiisiibaa mase meel buu ku socda? Marka inuu arrintaas kor istaago oo uu bal u dheg raaraciyo oo nuxurkeeda dhegeysto qadeedaan ugu yeerayno oo asalkeeda uu yahay ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilaahay bes in la caabudo, isaga besna laga dambeeyo, isaga besna addoon loo noqdo. Arrintaas runtii qof kasta isaga ayay dan u tahay, isaga ayay dan u tahay. Waxa aanan kaga doonaynana ma jiro. Marka bal qof kastaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray inuu isweydiino addoon u yahay, isaga inuu cararo
oo naftiisa uu ku laabto.
Ha, oo naftiisa dib ugu laabto. Marka arrintaasaan runtii ugu yeeray leanna isaga anfacaya. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaa. Haddii ay hagaagaan dadku, anigaa Bashiir xataa haddii hagaago naftayda un baan anfaca. Qof kastana waa saas. Hadduu qofku hagaago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla xaggiisa u cararo, isagay anfacaysaa, isaga unbay anfacaysaa. Marka qof kasta inuu isagu dib u laabto macnaha.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran, Bashiir. Aadaa u mahadsantahay, kaaga mahad celinayna barnaamijka quruxda badan ee nala wadaagtay. Xalaqadaas halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Insha Allahu.
Inoo mar kale, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.